Soo dhawow, mudane madaxweyne ku-xigeen. Halkani waa shirkadda Dhaweeye.
Shirkadda Dhoweeye ayaa ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay carwada laga furay magaalada Hargeysa. Markii ay carwadaasi bilaabantay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo indhaindheeyey, islamarkaana aada ugu bogay Dhoweeye adeega ay soo kordhiyeen sida ay bulshadu ugu diirsadeen. Waxaana looga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka shirkadda Dhoweeye sida ay mar walba uga go'an tahay inay bulshada la shaqayso.
Soo dhawow, mudane madaxweyne ku-xigeen. Halkani waa shirkadda Dhaweeye. Shirkadda Dhaweeye waxay u samaysay shaqogelin dhalinyarada Somaliland. Waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa 20% aanu ku samaynay discount tagaasidayada. Sidoo kale waxaanu qabanaynaa barnaamij spin and win oonu ku talagalnay macaamiishayada, oonu ku siinayno adeegyo kala duwan oo lacag ku guulaysanayaan, safarro bilaasha ku guulaysanayaan. Maxaad leedahay shirkadda Dhaweeye, mudane madaxweyne ku-xigeen?
Waan soo dhaweyna, haa, aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Aad baad mahadsantay.
Gudoomiyaha shirkadda Dhoweeye, mudane Yaasiin Nuur Mooge, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkadda Dhoweeye sida ay dadka u anfacday, islamarkaana bulshadu ay ugu riyaaqeen. Waxaanu ka warramay Dhoweeye inuu yahay arrin ay bulshadu si weyn ugu mahadnaqeen, islamarkaana ay si weyn ugu badhaadheen oo ay uga faa'iideen, iyadoo shirkadduna shaqo abuuris badan ka samaysay bulshada, islamarkaana si weyn uga qayb qaadatay amniga iyo inay dadku helaan gawaadhi lagu kalsoon yahay oo aamina. Waxaanu yidhi:
Maanta waxaynu joognaa carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland. Waxaynu joognaa Hotel Mansoor. Waxaynanu halkan iskugu nimid inaynu aan ku soo bandhigno Dhaweeye ahaan ama aanu qayb ka nahay carwadan oo uu Dhaweeye aan odhan karo waa shirkadaha ugu saamaynta badan ee carwada jooga. Telesom Group ahaan waxaa jooga shirkado kala duwan, laakiin Dhaweeye maanta wuxuu ku soo bandhigayaa carwada oo u yimid in adeegyadiisii uu horeba u bixin jiray uun halkana uu la yimaado, iyo kuwo cusub iyo xaflado gaara ama barnaamijyo gaara oo goobta ugu talagalay aan ugu talagalnay. Hadda waxaa halkan inoogu diyaara in aynu ku samaynayno registrationka free yahay, isdiiwaangelinta adeegga Dhaweeye, adeegyada deliveryga iyo gaasta iyo adeegyada uu ka kooban yahay taxiguna ay dhammaantoodba yihiin kuwa halkan laga heli karo, sida adeegii taxiga, adeega loo yaqaano partnerka ee Dhaweeye ila shaqayso ah oo shirkadaha u saamaxaya inay iyagoo goobahooda jooga cid kastoo ay gaadhiga taxiga ee Dhaweeye saaraan ay ka heli karaan commission, iyo adeega corporate-ka la yidhaah oo aynu ugu talagalnay in isticmaalaan institutionska waaweyn ee dadku ka baxaan amba shaqaalahu le fara badan, si uu uga maarmo transportationka badan ee kharashaadka badan kaga baxa. Waxaa kaloon halkan ku soo bandhigaynaa inaannu waxyaabihii kale sida foodkii, sida gaasta, sida adeega suuq oo barnaamijyo aanu u soo bandhignay businesska kala duwan ee halkan ku sugan ay qayb ka noqon karaan. Waayo anigu umaanaan niman keliya ta macmiilkii aanu halkan ku haynay horeba noola joogay inaanu adeegyo cusub u keenno, laakiin businesska laftigiisa carwada yimid ayaanu doonayna teknolojiyadda Dhaweeye aan uga faa'iideyno.